Danaheeni, dowladdeeni, damiirkeeni mee dabka dhiga. Nabadoona doona dabka dhiga, wadankeeni nabadoona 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 dabka dhiga.
Iska dhiga, naga dhiga, wada dhiga.
Muqdishaanu iloobaye meeshii aan ku dhashay mudda iga maqneed maanta waan helaye. Muqdishaanu iloobaye meeshii aan ku dhashay mudda iga maqneed maanta waan helaye. Misilka malehe oo kugu mislooye anna waa ku maqsuudaye mahad Ilaahay waaye. Misilka malehe oo kugu mislooye anna waa ku maqsuudaye mahad Ilaahay waaye. Muddadii dheereed waan ka maqnaaye mayadii malaygii Muqdisho
Allow caqligaagay xumaan ku rasaysan wanaagga ku soo rid. Allow caqligaagay xumaan ku rasaysan wanaagga ku soo rid. Allow riixingooye xumaani raga cadaabta ku raaca. Allow raxmadaawe dadkiisa rogaaya ruuxiisana dhaafiye.
Fakaro caday taladii ku seke sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya, Soomaali baale. Caday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya, Soomaali baale. Sareedoo hadday ku warto, haddii siliciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale. Sareedoo hadday ku warto, haddii siliciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaali, Soomaali baale.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaheennii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Muqdisho iftiinka maanta ka baxaya u shiday. Waxaan leenahay soo dhawow Sheekh Shariif Sheekh Axmed, soo dhawow Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, noolaada adinkana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa martida sharafta leh ee maanta naga soo casuumtay xafladan quruxda badan. Madaxweyne, soo dhawow. Dadka sharafta leh naga soo qayb galay maanta, aad iyo aad baydin u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay marka hore dadka ka yimi magaalooyinka iyo safarka dheer ee magaalada Bristol noogu yimi inaan ku idhaahdo, anigoo ku hadlaya codkii xildhibaan, ahlan wasahlan, kusoo dhawaada magaalada Bristol. Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Qeedo iyo Cabdilqaadir oo runtii hortii igu soo sheegay oo yidhi waxaa inoo imanaya madaxweynihii Soomaaliya ayaa inoo imanaya, markaa waa inaynu si fiican usoo dhaweynaa. Waxaanay sameeyeen wax aanay dadka Soomaaliyeed in badan samaynin, oo ah marka qofka loo codeeyo ee codkooda la siiyo, qofka waa laga taba tagaa. Waxaa lagu yidhaahdaa in codkii waan ku siiye, adigana faa'iidadaadii meeday? Marka waxaan filayaa faa'iidadaydii caawa in yar inaan wax idinka tusay baan filayaa. Ka warrama? Aad iyo aad ayaydin u mahadsan tihiin dadkii hore iigu codeeyey, aad iyo aad baydin u mahadsan tihiin dadkii rajo igu qabay ee yidhi inan Soomaaliyada soo baxday weeyaan, waa inaynu caawinaa, way inan fiican oo qalbi xaadhan, waa inay qof kastaa ha hadlo, laakiin waxa qofka bini aadankaa aad ka aragtid ayaa lagula socdaa, laguna la dhaqmaa. Marka insha Allah waxaan filayaa maanta inaydin wax badan aragteen. Waxaan doonayaa inaan ka yar hadlo waxa weeyaan madaxweynaha charity-ga cusub ee uu bilaabay, oo aan doonaya caawa inaan halkan ka idhaahdo: haddii uu jiro ilmo yar oo Muqdisho jooga oo gaajoonaya, amba waxbarasho aan haysan, amba gabadh uur leh oo aan dhakhtar haysanin, aniga dhibaato ayay igu tahay. Soomaalinimadayda, sharaftayda aniga meel bay kaga dhacaysaa, waayo waa dadkaygii, way dhibaataysan yihiin. Shayga siyaasiyadda la yidhaahdana waxa fiican mararka qaar horta ina halkaa layska dhigo oo loo soo noqdo bini'aadanimo, loo soo noqdo ilmo ooyaya, loo soo noqdo gabadh cunto u baahan. Marka waxaan u malaynayaa sheekhii markii hore hadlayay si fiican buu u hadlay, hadalkiina koley wuu dhameeyey. Intuu yidhi oo dhanna aad iyo aad baan u raacsanaa. Waxaan leeyahay Bristol Somali Community, aad iyo aad bay idin u mahadsan tihiin inaydin horey ugu codaysan, inaydin taageertiin maalin kasta. Caawana waxaa aniga farxad dheeraad ii ah inay inala fadhiyaan Councillor Margaret Hickman, oo iyada laftigeeda u baahan in loo sabceeyo, iyo inuu inala fadhiyo Marvin Rees, oo si fiican aydin u garanaysiin kolley, iyo last but not least, isagoo kolley colorful trousers xidhan, waxa weeyaan our mayor George Ferguson. And of course I would like to thank Derek Tanner oo caawaygana soo qayb galay, oo ka socda Bristol's business community, kuna hanweyn isagu inuu qayb libaax ka qaato dadka Soomaaliyeed hadday Bristol joogaan dhibaatadooda iyo haddii wadankiiba ay joogaan dhibaatadooda. Marka isaga waynu u mahadnaqaynaa. Anigu waxaan filayaa haddii saddexdaa qaybood ay isku xidhmadeen, oo ah businesskii, siyaasiyaddii iyo bulshadii, waxba inaga xumaan maayaan insha Allah. Waxa kaliya aan ugu dambaysiinayaa waxa weeyaan kolley caawa hooyaday iyo inanka yaraan walaalanahay Cawil iyo Fayse ayaa Muqdisho iga daawanaya. Marka waxaan doonayaa inaan salaamo iyaga laftigooda. Aad aad bay iiga yaryar yihiin. Walaashayda yar waa 21 jir, inanka yarna wuxuu dhigtaa iskuulka Turkiga ee Muqdisho ku yaala. Marka waxaan Marka haddaydin iga yar raalli noqotiin, waxaan doonayaa koofiyadda xildhibaannimada inaan iska saaro, koofiyadda walaasha weynana xidho oo aan ku idhaahdo walaalkayga yaree Cawil, waryaa, si fiican wuxu baro. Ahlan wasahlan, aad iyo aad baydin mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa xafladda dambe insha Allah aynu samaysan doono madaxweynaha charity-giisa. Waxaan jecelahay sanad kastaba Bristol inaynu sidan ugu samayno. Waxaan jecelahay iminka inaan idinku yeedho oo idinla hadli doonta Councillor Margaret Hickman.
President. I'll just put my glasses on. Gosh, I can't see. Great. Hello. Thank you so much for inviting me to this excellent community and charity event, and welcome to Bristol to our guest of honour, President Sheikh Sharif Sheikh Ahmed. For the past 4 years, it's been my privilege to be the Labour councillor for Lawrence Hill, where many Bristol Somalis live. I love the way. What's that? Oh, right. I love the way that the Somalian community is so interested in politics. Whether it be Somalian, UK, or local politics. As a community, you're really enterprising. You join together to overcome a challenge and don't give up. I admire that, and I admire too the work of our guest in rebuilding Somalia and also establishing your charity. In Bristol, your voice is definitely heard, and I hope that I've played a part in helping to raise your concerns. The Somalian diaspora has contributed so much to the economic and cultural development of Bristol. We are so lucky to have you all living and working in our city. Oh, I've got another. That's just. Of course, there are issues that need to be dealt with in a time of economic hardship. With Conservative and Lib Dems making cuts, the newest communities are often hit the hardest. I know the Somali community has found these cuts very hard. Because of the issues the Somalis and other residents raised with me, I'm pushing for better housing, education in some schools need to be improved, and opportunities for young Somali girls and boys need to be enhanced so that they too can all access the real benefits of living here. We need to speak to our British MPs in developing ways in which we can increase trade and exchange with Somalia. Enjoy the evening, and please let Hibak or me know if there is anything that we can do to support you in building a better community that all can enjoy together. Thank you so much.
I'll get Marvin. Imanka waxaan jecelahay inaan idinku soo dhaweeyo inan la yidhaahdo Marvin Rees oo aydin si fiican kolay u garanaysiin, laga yaabaa inaydin u codayseenba. Marvin Rees.
Are you translating? Okay. Hi. As I was just on my way here, reflecting on this evening, I think it's appropriate for me just to start with a word of thanks from me very personally. In that, certainly over the last few years, I can honestly say that I've been overwhelmed by the sense of welcome I've had in my community, from my fellow Somali community members. It's really felt On some very challenging times for me, as though people have had my back as I've tried to reach out into new areas of Bristol life. So I just have to say really thank you to that. And there are certain people in the audience I can look at who said have really stepped up and really stood by me. So thank you very much. Now, I mean, it's just absolutely fantastic for a gathering to be here like this today. And I just referencing the themes of the foundation that are being brought to our attention today and just how critical they are to our communities. And they are such universal themes. Education, certainly for me on a very personal level, it was the education that gave me the passport out of a life that was going to be hopeless, knocking around Stapleton Road as I was a kid back then with some of my friends, to getting off to university and opening up a whole new realm of opportunity. And whether we're talking over, whether we're talking here in the UK, I really look forward to working with any of you on creating these educational opportunities. And we know that in this city we have some real challenges over inequalities in educational outcomes for our young people. And if we don't get off to a good start in life, everything goes wrong from there on, including the next issue that is being put on our agenda today, which is around health. And whether we're talking about physical health or mental health, it's absolutely critical to our communities, to their sustainability, to any hope of any prosperity or our flourishing, that we begin to get on top of the health inequalities that are being faced by people in our communities. Again, whether they be here in the UK or be they overseas. Good quality public health, good quality mental health, the thing that gives us the foundations for a prosperous start in life, for strong families and for strong, strong, strong communities. And lastly, this theme is very powerful to me, this question of social harmony. Now, I share with you that I grew up in Bristol, the son of a white mother and a black Jamaican father. Yeah, I got a clap for that. I didn't do anything to create that. And I tell you, in the 1980s, some of you may know that there were some quite major riots in the UK. And one day, there were two big riots in Bristol in the 80s. And actually, I was out inviting some children to my school party the day the first riot started. I was walking down the road and the bottles started flying. But when I was about 13, just after, in the aftermath of one of the riots, some of my fellow pupils in school said to me, "Marvin, if there's a war between black and white, whose side are you going to be on?" Right? Now, I say I didn't know what to say. I was a teenager. I needed to belong. It was a real, because at that time, if I went into the wrong part of Bristol, I could be chased out, quite literally, with people calling me all sorts of names I won't repeat here, who wanted to beat me up. So this was a very, very real question. But right from there, I don't say where I stand at the moment, but right from there on, this question of how do we live together? How do we transcend the boundaries that have divided us? How do we work for meaningful peace, real reconciliation and coherent societies has been one that's really deep inside me. And as we sat in the back room having our conversation just now, that's what touched me about the leadership challenge facing all of us in our communities and certainly you at a national level. It's going to be how do we lead in a way that brings people together across these boundaries that have divided us. And as you enter into that journey, I just give you my prayers. And if there's any small way I can support, I offer you my support. So God be with you.
Waxaan u malaynayaa inaydun aada u jeclaateen inta la yidhi oo dhan. Iminka waxaan jecelahay inaan idinku yeedho the Mayor of Bristol, George Ferguson, oo kelmado yar ina odhan doona, insha Allah.
Thank you, Hibaq, and welcome, President and Prime Minister. It is a huge privilege for us for you to come to Bristol. And I'm most impressed with what I hear about the Samidoun Foundation and the work they're doing. It is so important. What defines a good city? What is a good city?
I want Bristol to be the best city. But a good city is not a rich one. A good city is one that cares not just for its whole population, but cares for people outside, less well off than themselves. I strongly believe that Bristol is a better place for the diversity of its population, and it's a better place for having such a strong Somali community. But all of us have to work together. And if we are to be that good city, we've got to work together in having greater understanding of the challenges that Somalia has and think about how our schools and hospitals and organizations can work for the benefit of Somalia and the Somalia people and the Somali people. Because that will strengthen the population here as well. And I am slightly amused because Hibak asked me this evening, I thought it was going to be a little meeting. I love the fact that it's a very big and spirited meeting with I like the noise, I like the color, and I especially like the color green. Because today we launched Bristol as being European Green Capital, and I want you all to play a part. And my last thing is I especially like the fact that Hibak got the material from Stapleton Road. Thank you very much, and thank you, President.
I'm really not sure how to respond to that, but all I'm going to say is, you know, George, whenever I invite you to a Somali gathering, you have to remember nothing quiet, always. Many, many people when it comes to the Somali community, which is another thing that I have to absolutely hold my hand up and say that I'm incredibly proud to be a councillor, and I'm incredibly proud to be a Somali councillor, because this is what happens when we have a gathering. We have hundreds of people. This hotel's probably up to capacity right now. So I think it's fantastic. And I just want to say that we'll make one correction. We may have said the president, because I think once you've become a president, you're always referred to as a president. So they sometimes refer to Bill Clinton as still being a president. So he is actually the ex-president, but nevertheless a president to us. So the last thing I want to say is, can I just make a huge, huge request from you all to ask you to stand on your feet for a moment and give Gedo and Abdulqadir a huge round of applause. Thank you.
Aan u yeero Maxamed Ismaaciil Cilmi Atoore oo ah guddoomiyaha Samadon Foundation qaybteeda UK. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa caawo inay tahay habeen taariikh leh, waqtiga iyo timekana iyo waayuhu inay sheegi doonaan. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan ka xuso reer Bristol gogosha quruxda badan aad samayseen oo aad u agaasinteen into the highest level xaflad loo abaabulo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u samaysaan xafladdan quruxda badan leh iyo martida Bristol City iyo maayarkeeda maca qof kasto dhammaan xildhibaanadii ka tirsanaa ama MP-yadii Inaad ku casuumteen halkaana. This shows how Bristol community are backbone of diaspora UK community sidaad u tihiin idinku. Waxaan rabaa inaan in marka laba idinkaga mahadceliyo. It's not easy in xaflad noocan oo kale ah la abaabulo. Waxaan u malaynayaa xafladdan iyadaa waxaa galay waqti, waxaa galay time, waxaa galay effort to happen this, and without especially dumarka reer Bristolna will not happen to this. Waxaan jeclaan lahaa inaan xuso, I have served Somali UK diaspora for the last 4 years as a chair, head of diaspora, half million nation. And for me, it's privilege and honor in madaxweynuhu ii doorto to lead this Samadon Foundation to the highest level. It's been honor, Mr. President. I have to acknowledge, easy maaha. Madaxweynuhu wuxuu ka soo shaqayn jiray, caan ku ahaa, famous ku ahaa siyaasad. Waxaanu ognahay Soomaaliya xilligii asaga uu joogay halka ay Soomaaliya ay joogtay. Without him, without his support, without him and his teams, his prime minister and his council ministers, will not happen the smooth transition happen to our country. The smooth transition maanta dowladda buuxda annaga aanu haysano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sakow, he is the one who found, and we must thank for that. We as a Somali community, we must acknowledge, listen to this, we must acknowledge who matters to the community. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uma uusan istaagin caawana isuma kiisu yeerin inuu sameeyo ama launch gareeyo xisbi siyaasadeed, laakiin wuxuu isugu kin yeeray reer UK, nasiibna u yeelateen in laga launch gareeyo halkan Samadon Foundation, oo micnaheedu tahay we need to help people who are suffering back home, the people who need most the help. Samadon Foundation, for me, waxaa jira team reer Bristol ah, reer Birmingham, reer Manchester and reer UK. Those are those who are part of my teams, and I must congratulate them and I must acknowledge them. Without their support would not happen to this stage, the Samadon Foundation. Samadon Foundations initially waa fikir ka yimid madaxweynuhu markuu ku joogay waxbarasho ama booqasho Boston University in America. I think the foundation has been started Somali intellectuals, Somali academic who live in America who requested His Excellence, this has to be something that he can stand. Maadaama isaga uu haysto face ay Soomaalidu ay ku yaqiineen oo ah xilliguu asaga xilka hayay iyo markuu ka degayay, inuu uga faa'iideeyo dalkii asaga uu ka yimid, launch gareeyana barnaamijkan caawan isagu nimid. It's all of us honor inaanu u istaagno. So marka I have a one question for Bristol oo nasiib u yeelatay iyo reer UK ba. Are we willing to support President Sheikh Sharif, his foundation oo gadaasheeda ka muuqata, or not? I haven't hit yet. I want you to say loudly if you support this. Are we ready to support this foundation who are serving our community, who desperately need our most help? Are we ready for that? Are we ready for that? Are we ready for that? Mr. President, you can see you have the honor and the trust, I hope so, this community who are fulfilling your dream. It's all of us honor inaanu markhaati ka ahaano madaxweyne shalay siyaasad loo yiqiinay u soo istaaga in uu ummadda caawiyo sida backgroundka film ka taagan, something that we can proud. We need all of us to applaud this and to support the president, and I request you, all of you, to stand and support give the president.
Maxamed Ismaaciil Cilmi Atoore, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta maaragtay madashan ka hadlo.
Oo aad aad loo soo maamusay, si qurux badanna loo soo abaabulay. Waxaan leeyahay dadkii maaragta howlaha adag ee ka qabsatay inay soo abaabulaan xafladan, isku soo dubaridaan sidaa quruxda badan ee u dhacday, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan guda galo Samadon Foundation, horta foundationka muddo ayaa laga fakarayay. Waxay bilaabatay hawsha yagleelideeda 2013-kii. USA Boston ayaana ka bilaabatay abaabulka maaragta sidee bal dadka la isugu keenaa, sidee maaragta si Soomaalinimo ay ku jirto, walaaltinimo ay ku jirto, ay dadku wax u wada qabsadaan. Waa idinka arkay dalkii waxaa ragaadiyey dagaalo. Waxaad maaragtaa 23 sano waa waqti uu wiil ku hana qaado ayaa ummaddii laga rabay inay maaragtaa horumar la jaan qaada adduunka siday maaragtaa u ordayaan oo dal walba u tartamay u ordayo, ayaa nasiibkeenna wuxuu noqday in 23 sano iyo in ka badanba ee dadkeennii ayna haysan wax soo maaragtaa la tacaala dhibaatadooda iyo awood ay kula tartamaan ama ay kula jaan qaadaan adduunka. Taa waxay dhalisay in dad badan oo Soomaali ah oo ka damqanaya dhibaatadan joogta, individual walba qalbigiisa ka guuxaysa, uu isleeyahay qof walba wax ka qabo, laakiinse ay ku adag tahay inuu qofka individually keligii wax ku qabto, ayaa waxaa la go'aansaday in bal la wada hadlo. Hadal oo dhan, waxqabad oo dhan, waxtar oo dhan wuxuu ka bilaabmaa oo asaas ka yahay in bal horta marka hore dadku ay dialogue yeeshaan, ay wada hadlaan, ay bal isweydaarsadaan: war hedha, meeshan baan joognaa, dhibaatadan baana haysa, adduunka ayaana joog maaragtaa, dibadahaasaana joognaa, see marka dhibtaan ummaddiina uga saarnaa, annagiina aan wax ku qabsannaa?
Waxaan ku faraxsanahay runtii oo farxad iyo reerrayn ii ah inaan ka qayb galo caawa oon goobjoog ka ahaado xafladdan lagu soo dhoweynayo foundationka Samadon Foundation aas-aaskiisa. Macnaha waxaa waye hay-addan ah yacni khayriga ah oo loogu talagalay inay ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan yacni kaalmayso, oo Sheekh Shariif runtii uu soo bandhigay asaga iyo taageerayaashiisa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xaqiiqdii. Aniga uma istaagin hadal badan inaan soo jeediyo, laakiin inaan un cabiro keliya oon aan xuso in saddexda arrimood ee ku qoran warqadda saldhig u ah Samadon Foundation inay yihiin saddexda arrimood oo baahida ka jirta dalkeenna ay ugu maaragtay ugu culus, ugu badan. Waa xaggii caafimaadka, waa xaggii waxbarashada, waa xaggii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dalka. Waxaan ku faraxsanahoo kale Sheekh Shariif, madaxweynaheennii ee hore, inuu khibrad u leeyahay xagga dib u heshiisiinta iyo nabadeynta oo uu qayb fiican ka soo qaatay. Waa ogsoontihiin isaga yacni qaybtaas uu ka qaatay waxay tusaysaa, annagana tusaysaa kulligeenna, inuu waaye aragnimo uu leeyahay xagga nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Marka waxaan hubaa kolley oo aniga aan leeyahay isleeyahay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta wixii ka bilowda ee marka uu dhaqan galo foundationkan in wax badan ka qabsoomi doonaan ayaan rajaynayaa. Caafimaadka iyo waxbarashadana hadde waa Aasaaskii nolosha. Waxaan rajaynaynaa in wax badan ka qabsoomaan foundationkan. Waxaan ku faraxsanahay sida aad looga soo qayb galay ee soo dhoweynta iyo aas-aaska foundationkan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annaga kulligeyna waa taageersanaa, waa taageeraynaa. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan ku mahadiyo, runtii waxaad u celinayaa Bristol Somali Community iyo dhammaan, yani muxuu ahay, madaxda joogta inay aada ugu talagaleen ay usoo dhoweeyeen. Marka Bristol hambalyo iyo mahadnaqaan usoo jeedinayna oo isla jiraan. Waxaan jeclahay, aniga hadal badan muxuu ahay layguma talagelin. Waxaan jeclahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaan ku soo dhoweeyo microfoonka si uu muxuu ahay wixii dardaaran.
الحمد لله، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس وزراء نور عدة، جنرال أحمد تاجر صاحبكي soo saas ma gudoomiye Warfaa Ibraahim, konsulaarada Bristol iyo guddiga abaabulka munaasabadan aadka qaaliga u ah, odageedo uu ugu horeeya, fanaaniinta iyo bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafka meelaha kala duwan kala timiday, aad iyo aadaan ugu mahad celiyaa kasoo qaybgalka xafladdan. Intaas kadib, farxad weynay ii tahay caawa inaan isugu nimaado annagoo ka tashanayna see wax ugu qabanaa ummaddii aan uga soo tagnay dalkii, gaar ahaan kuwa tabarta yar ee aan awoodda u lahayn wax badan oo noloshooda u ah asaasi. Waxaan ka hadlayna waa asaasi. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan wax yaroo dulmara ku sameeyo foundationkan, sida uu ku yimiday iyo ujeeddadiisa iyo sida aan jecelnahay inuu hirgalo, annagoo Ilaahay ka baryayna subxaanahu wa tacaala inuu noo fududeeyo hawshaas. Aan ka bilaabo marka hore naftayda. Naftayda ma ka ihi madax, laakiin waxaan jecelaha wakhtigayga inaan geliyo oo ragga ka shaqaynaya iyo dadka ka qayb qaadanaya aan u noqdo bridge isku xira, u abaabula inuu foundationku howlgalo. Dowrkaygu waa kaas. Waxaan rabaa inaa fahamtiin, madax kama ihi, laakiin fikradda dadkii ugu horreeyay oo bilaabaan ka mid ahaa. Ilaa haddana waxaan u taaganaha foundationku inuu howlgalo. Dowrkaygu waa kaas. Fikraddan waxay bilaabatay, sida laydin sheegay, 2013-kii markii aan tegay Maraykanka. Waxaa ii yimid dad kala duwan oo Soomaaliya. Waxay igala hadleen inay jeclaa lahaayeen inay dalka wax ka qabtaan. Waxay ii sheegeen dad mudan oo ka mid a inay tageen dalka ayagoo ujeeddadoodu tahay inay ku tabarucaan wakhtigooda, laakiin ay waayeen cid ay la shaqeeyaan oo ka faa'iidaysato. Doodii markaan muddo wadna, waxaa soo baxday dadka qaar inay ka fikirayaan in siyaasad laga shaqeeyo. Waxaan u sheegay marka khibraddayda, haddaaba rabtiin inaad wax qabatiin, siyaasad iska dhaafa. Waxaa jira meelo aan siyaasi ahayn, dalku uu ka baaba'san yahay, dad ay ka shaqeeyaan laakiin aysan ku filnayn. Waa dib u heshiisiinta ama waxaa loo bixiyey isdhexgalka bulshada. Markii hadda dagaal socdana ma jiro, dib u heshiisiin badanaa dhacday, dadkii sameeyey waa ku mahadsan yihiin, laakiin weli waxaan la'naha bulshada inay kalsooni buuxda dhexdeeda ka abuuranto. Bulsho aan kalsooni lahaynna wax badan ma qabsan karto. Marka aan ka dhigno qodobka ugu horeeya isdhexgalka bulshada ama kor u qaadidda kalsoonida ummadda ama shacabka Soomaaliyeed, waxbarashada iyo caafimaadka, aanna u waajahno si ka duwan sidii hore. Shakadu sidaasay ku bilaabatay.
Waxaa dhacay fadhiyo fara badan dalka Maraykanka intaan joognay. Dad badanaa la wadaagnay oo brofesor ah oo jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga, runtii aaday u soo dhaweeyeen. Fikraddii ugu horreysay oo koobana halkaas ka keennay. Kambalaan tagnay, ayadana waxaan ku aragnay dad badan oo Soomaaliya oo aada u qiimo badan. Fikraddii waxay samaysay horumar. Kadib, sida laydin sheegay, waxaan tagnay Abu Dhabi. Taqriiban waxaa la fadhiyey muddo bil ah si dukumentiga aragteen la isugu dabarido. Nasiib wanaag, markii aan nimaday Ingiriiska, rag oo ugu horeeyo Cabdul iyo Xuseen iyo Farmaajo iyo Mustafa, ninkaan madaxa xiirana ujeeda, madaxa kor ujeedi, Cabdiraxmaan iyo rag kale oo aadan u jeedina, rag badanoo waxaa jira wax qabta laakiin aan la arkin, iyo gabdhaba aan ku daro, ayaa ka qayb qaatay inay soo gaartay halkan. Waxaan maskaxda ku haynay markii aan imaanayna halkan Ingiriiska jaaliyad xooggan oo Soomaalida inay joogaan, inay yihiin dad waxbartay, naqa karaan mithaal wanaagsan oo lagu daya karo inay dalkooda u gurmadaan. Sida aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga gudaha waxaa looga yaqaanaa magaca diaspora, sida intaba looga yaqaano, laakiin dadka gudaha jooga waxbay raaciyaan. Waxay raaciyaan hadday yimaadaan raalliga ahaado, waa ka cudur daaranaya, xilay raadinayaan hadday tagaan. Waxaan rabnaa marka inaan baabi'ino aragtidaas, maxaa yeelay dadkao dhan xil ma raadiyaan, xilla lama sii karo inta dibadda joogto o dhan, suuragal ma aha. Laakiin waxaa laga yaabaa dad idin kamid a inay tageen oo xil raadiyeen, waa suuragal. Laakiin aniga laftigeyga markii aan jooga meesha waxaan ku fikiri jiray dadka dibadda jooga waxay helaan waxbarasho fiican, nolol fiican, dal kala dambeeya, marka maskax cusub ay kusoo celi doonaan dalka. Waa laga yaabaan inay qayb ka ahaayeen wax inay dhaqaaqaan, waa aaminsanaha sidaas. Laakiin sidii aan filayna ma wada naqan. Xaqiiqada markaan sheegno, waxaa dhici karta marka annaga laftigeena inaan meel soka kasoo qabanayna, meel soka inaan kasoo qabanayno, gacanta aanan gadaal u gelinaa dhici karta. Waxaan rabnaa marka inay ka duwanaato tano oo diasporaha meelay joogaanba, maaha Ingiriiska kaliya, meelay joogaanba sidaanoo kale isu abaabulaan, dalkiina ay wax ka qabtaan. Saddexda nuqdo aan sheegnay ama saddexda qodob oo waaweyn oo haddii wax laga qabto aan aaminsannahay inay wax badan bedelayso. Tan ugu horeysa waa kalsooni soo celinta ama kor u qaadidda kalsoonida ummadda Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, ummaddan Ilaahay wuxuu ku manaystay waxyaabo fara badan oo wixii u naqa lahay midnimadeeda adkay lahay ka mid a, oo ummado kaloona lamid aysan haysanin. Waxaa ka mid a luqadii, waxaa ka mid a diintii, waxaa ka mid a taariikhdii, waxaa ka mid a isirka ayaa ka mid a. Ummadaha dariskana laha haddaan ka soo qaadno, intaas waa ku kala duwan yihiin. Inta aan ka haysana in ka haysata ma laha. Laakiin maxaa naga maqan? Bal su-aasha aan isweydiino. Waxaa naga maqan waa kalsooni. Waxaa naga maqan waa inaan isfahamnaa. Inaan isfahamna xaggee ka imaanaysaa? Inaan wada hadalno. Walaalka haddaa u malaynayso inuu kuu fiyow yahay laakiin uusan kuu fiyoobeyn, mushkilo weynaa jirta. Intii hawshaan aan ku dhex jiray ama intii aan jooga xafiiska, maalin walba waxaa ii soo baxaysay dib u heshiisanadii la qabtay inay meel dhexa ku istaageen. Dib u heshiisiin katoo la qabtay waa fiicneed, 100% aan taageersan aniga, laakiin waxaan leeyahay programkeeda lama dhammaystirin. Waxaan leeyahay waxaan u baahannahay dib u heshiisiin ka duwan tii hore oo ka imaanaysa bulshada, aan siyaasadu ku jirin, dan kale aysan ku jirin, keliya ay tahay in la heshiisiiyo dadka, ujeeddaduna ay tahay inay taabato dhaawacii na gaaray ay dhaydo. Maxaa yeelay sidaan wada ognahay, Jabuuti waa lagu heshiiyey, Kenyana waa lagu heshiiyey, inta aan wada ognahay. Laakiin labada dib u heshiisiinba waxay ahaayeen siyaasad. Suurtagalna ma ahayn inay dhacdo dib u heshiisiin ijtimaaci ah, dib u heshiisiin bulsho inay dhacdo markaa suurtagal ma ahayn. Haddaan dhahno hadda dadkaasi maxay u sameeyaan, waxaan waa khaldanna, maba la samay karinba. Laakiin hadda waxaa la joogaa xilli la samay karo. Dad badan waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan wax dhibaato ah ma jiraan. Dhibaataa jirta, laakiin waa dhibaato aan xalli karna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay go'aan qaadasho ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dhaawacu meesha uu gaaray inaan taabano, dhayno. Waxyaabaha aan mithaalka usoo qaadanayo generaalka hadda raalli kama aha saan u malaynaa, laakiin waa ka cudur daaranaa. Marka aan kala sheekaysta arrintan, waxuu ii sheegay dagaaladii sokay inuu ku waayay lix qaraabadiisa. Saas oo maha, generaal? Todobo.
Todoba reer Xaashi waay kaligood. Bilaahi calaykum, nin weyn oo toddoba caruur, toddoba walaalihiisa waaye ama qaraabadiisa ah, oo qof uusan u tegin uusan dhihin walaalo wixii kugu dhaca waa ka xunay, raalli ka ahaaw, walaalnimada aa ka fili kartaa intee laagta ya burkaadi? Bal annaga waxaan u dhigaynaa hadda qabiil uma dhigaynaa, faham ha qaldamin, waxaan u dhigaynaa qoyskay wax ku dhaceen. Meeshaan ka hadlayna intaas waay. Qoyska wax ku dhaceen yaa u tagoo yidhi raalli ahaw? Qof siriya ma jiro. Qabiil kama hadlayna, qoysaan ka hadlaynaa. Waa mithaal, kuwa ka badanaa jira, kuwa la mid ahaa jira, kuwa ka yaraa jira. Waxaan ka hadlayaa aniga qoysaan ka hadlaa, ma ka hadlaya qabiil. Waa inay fahamtaan. Waxay u baahan tahay marka inaan mushkilada meesha ay naga jirta aad. Soomaalidu waa dagaalami jirta, waa la ogyahay, laakiin inta hadda la iska dilin iskama dili jirin, sida wax u dhaceen oo ma dhici jirin. Aqoontu dhintan way ka yareed, waxayna ku beeskareysneedeen waxyaabo nolosha la xiriira: beer malaha koonfurta, xoolo meelaha kale, ceel, nacam, maxaa kale? Maya, ma sheegi karo. Marka laakiin maxay lahaayeen? Dhaqan ay ku xalliyaan. Wixii hadda naga dhaca maxaan ku xallinayna? Maxaa u dhaqan ah? Waxyaabaha isla garana waxaa ka mid ah intaan wax la samaynay ka hor in la diro dad aqoon-yahana mutacalimiina, dadka ay la kulmaan, dadkii dhibaatada ku dhacda laftigooda la kulmaan. Waxaan ka bilaabaynaa generaalka. Warniyo, maxaa ku daaweeyey horta? Waxay kugu dhaca maxay kuula egyihiin? Inuu noo sheego bal asaga waxa uu dareemayo. Dadkii in la dul istaago oo la yidhaha reeriga wax ku dhaceen noo sheega. In loo tago dadkii madaxda ahaa ama dadkii horjoogayaasha ah markii waxaanu dhacayn la yidhaha maxay kula tahay in wax lagu xallin karo? Yani horta fikrad in laga keena meesha, in aan la dhihin ha lagu haleeyo qof hebel iyo qolo hebela, qof walba doorka uu ku leeyahay oo ka qaato. Culummadu dooray ku leeyihiin, maxaa yeele diinta islaamka waa naga xarintay qof muslima dhiiggiisa inaad daadisid. Ilaahay waxyaaba ugu caraadad badan yahay inaad samaysid waxaa ka mid ah qof muslim oo aad disho ama dhiig inaad gashid. Waa garata soo maaha? Waxa aan samaynay dhiig waa ka badnaayeen, waa garata soo maaha? Waxaa ka mid ah odagii dhaqanka yaqiinay oo dadka heshiisii jiray, waxaa ka mid ah aqoon-yahankii, waxaa ka mid ah ganacsadihii, waxaa ka mid ah dadka magaca leh, waxaa ka mid ah haweenkii, waxaa ka mid ah dhalinyaradii, in laga wada qayb qaato. Sababta taas loo sameynaya maxay tahay? Marka quluubtu isu fiyaataa hore loo socon karaa. Marka ummadda isku kalsoon tahay ayaa midnimadeeda la sheegi karaa. Midnimo hadda kama hadli karno, waa adag tahay inaan ka hadlan. Afka waa ka sheegi karnaa, laakiin midnimo dhaba waxay imaanaysaa markaan isu tanaasulno, aan iscafino. Marka fitanku dhacaana, waxyaabaha la abbaara waxaa ka mid ah ummadda in la heshiisiyo, in loo heshiisiiyo si yacni dhibaatada u zuusho. Quluubta dadka oo la mideeyaa waa wax aan waxaan yarayn, waxay ku xiran tahay Alle naxariistiisa. Laakiin waxaa nagala rabaa, Ilahay wuxuu nagu addoonsadaa asbaabta inaan la nimaado. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha Ilaahay uu ugu manno sheegta waxaa ka mid ah nimankan carbeeda aad dhex joogtid ee maanta midaysan sidaan ma ahaa jirin, laakiin Ilaaha quluubtooda isu dumay, Ilaaha quluubtooda isu dumay. Marka Alla bari inaan ka bilaabno laftigeeda oon Ilaahay barino. Dad badan oo waxgarada markii aa xilka qabto waxay dhaheen warniyahow, maa ka fikirtid in dadkan Alla bari iyo wax la sameeyo? Hadde waa ogtihiinoo maxay ahaato afkaar fara badanaa jirta oo allabariga laftigiisa in la qaabay u baahan yahay. Haddaa tiraa waa samaynaya, haddii kale qolo diidan oo dagaalamaysaa soo baxaysa, waa la socotiin. Marka khilaaf hor leh inaad abuurtid iyo inaad tiraa kii hore bal aan u kaadino intaan xalka helayno, waa arrin meesha ku jirta. Marka dib u heshiisiinta aan ka hadlaynaa waxaan rabnaa inay noqoto mid ka duwan tii hore oo siyaasadda jaangoynaysa, inay noqoto mid bulshadeed ku dhisan walaalnimo, yacni kuna tiirsan diin iyo dhaqan iyo dadnimo. Dadnimada inaan dhihi karo walaala waa khaldamay, raalliga ahaw. Maxaa yeele marka godka lay geeyo oo keligay aan tago meesha, waxna ma inkiri karo, qabiil iisoo gurmanayana ma jiro, biilla kama jiro, maxkamadan biil ka qaadanaya ma jirto. Marka intaa haddaad joogo, intaa hadda joogo adduunka inaan iraa waa khaldamay, raalli ha laga ahaado, aaday u fududahay. Geesinimaduna ma aha inaad gar sheegato keligeed, inaad wax iska inkirtay ma waa inaad qira kartid dembigaaga oo dhihi kartid nacam waa khaldamay, raalliga ah walaalo.
Qofkii dhibaatada la gaarsiiyey waxaa laga yaabaa inuu dhintayba ama inuusan noolayn ama inaadan gaari karin. Laakiin shuruudda towbada waxaa ka mid ah qofka horta wixii uu sameeyey inuu ka qoomame, kana istaago, uusan dib usii wadin. Waxyaabaha loo galo sida public-ga ah, waxaa la rabaa si public-ga in looga tooba keeno. Si public-ga waxaan u wadaa, yani si guuday u dhaceen dalka, si guudaa fitna uga dhacday, akhyaartii waxgaradka inay isu yimaadaan oo dhahnaa halees cafiyo, qof walbo qofkii wax ka hadleeya cafi, qof walbo mataqaanaa walaalkaa garabka ku qabso. Xaaladda maanta aan ku jirno, anoo ku qiimeynaya yani khibraddii yarada ay soo martay, waxaan aaminsanahay mushkilada Soomaalida meel kaleoo laga abbaari karo oo laga xalli kara ma jirto haddaysan dhicin dib u heshiisiin dhaba, haddaysan dhicin isu tanaasul, haddaysan dhicin in la soo celiyo walaalnimadii iyo ahalnimadii. Waxaa imaanaysa markaas kadib dadku inay ka hadlaan iscafinaye, maxaa tala noo ah, maxaa in laisu kalsoonaada la rabaa. Waxaa imaanaysa markaas mabaadi'dii nidaamka iyo dowladnimada in meesha la dhigo oo la yidhaha dowladnimada aan isku maamuli doono waa noocaas. Dad badan yacni waxaad arkaysaa ayagoo caraysan oo dhahaya, muxuu yahay federaalka awadeen? War federaalkan haddii dadku isdileen oo ay kala tageen oo aan dib u heshiisiin raba aysan dhicin, dadkii jooga talada ugu roona ay gaareen waxay noqotay bar horta federaal nooga dhiga baash. Macnaheeda ma fahmi kartiin? Waa fahmi kartiin macnaheeda ya ha yani qofkii federaal aan rabin waa inuu albaabka garaaca oo nabad raadiyaa. Maanta federaalaad joogtaa, berri waxaad joogaysa lama yaqaan, berri wax kalaa imaan kara. Mushkilada maanta joogta haddaadan maanta xallin, berri waa isbedelaysaa, mushkilo kalaa imaanaysa. Dagaalku hadda markaa fiiriso 24-kii sano oo soo maray, waxyaabo badana ka dhacay, maalin walba wax cusubaa dhacay. Sababtuna waxay tahay mashaakil jiraan la xalinayna, waa laga tegay, mid kalaa ka kor yimid, mid kalaa ka hor yimiday. Haddii annaga Ilaahay no oofsado, meesha aan ka tagno mashaakil aan xallin weyno, ma u malaynaysa ilmaheena inay xalli karaan? Ma xalli karaan, meel ay ka qabtaan ma leh. Dembiyaa ka gelaynaa marka carruurteena iyo jiilka soo socda. Sababta aan u gelayna waxay tahay mashaakilkeennii iyo kii aabbayaasheen iyo kii aawayaasheen aan uga tagnay waxna uma sheegin. Adiga cuqdadaadi waa la dhimatay, kanna waa la dhintay, wiilkaaga iyo wiilkiisii. Waxyaabaha igu yaab badan, raalliga ahaada, aan soo arkay waxa waaye Maraykanka intaan joogay qabyaaladda ka jirta ma mari karaysid. Anaa isku naxay, wallaahi alcadiim. Haddana see u dhacaysaa qabyaaladii? Nin macallima oo sheekha oo meesha aan ku bartay aa ii yimid, wuxuu yidhi waxa iigu yaab badnaay wiil aan aad u jeclahay, qur-aanka aan bari jiray oo aad ii jeclaa, maalinka dambe iyo macallin, adee nin fiican ma tihid. Maxaa dhacay? Reer hebelaa tahay. Oo maxaa dhacay? Waa fiicnaa jirtay, hadda aabbahay ii soo sheegana reer hebel tahay. Billaahi calaykum, yani fiiriya bal waxa socda ya. Marka ummaddaasaa nin intuu soo istaago wuxuu ku dhihi doonaa, maya, wax dhibaataa ma jira, ummaddu waa fiyowda, mar horaa la heshiiyey. Waryaa, lama heshiin, runtaan isu sheegno, lama heshiin, colaaddii waa aasan tahay, hadda aan heshiino. Waa laga yaaba dad badan inay dhibsanayaan, laakiin aniga mas-uuliyadda isaaran waxa waaye Ilaahu waa sheegay, ummaddan waa u sheegay, war ummad Soomaaliyeed ma heshiinaya, hadda heshiiya oo israadiya, oo ninkii shaha khaldanaayow ninkaa ka khaldanaad raadi. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Qodobka labaad waa waxbarashadii. Waxbarashada ani waxaan dhihi jiray marka loogu bato 10% waxbarata, laakiin hadda ribooro aan akhriyo UN-ka ay qoreen 2012-kii number badan ay sheegayaan. Number badan waxaan u wadaa kii aniga aan sheegi jiray kan wax badan kala duwan yahay, yacni ilaa 40 inay iskool aado, laakiin ilaa 40 inay iskool aado, laakiin waxaan isweydiinaynaa 60-ka harta xaggee aadaa? Yaa yaqaana? 60, 20%, 40%, 60 ma manage garay kartaa? Haddana ma manage garay karto. Waxyaabaha Soomaalida isu bedeli la'da waxaa ka mid a aqoonta. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay inay dadka wada gaarto. Sababaha reer galbeedku ay u qaateen aqoonta waa xuquuq dadka dhan ay wada leeyihiin. Islaamkuna sidaasoo qabaa. Haddii dadku ay wada aqoon leeyihiin, waana isfahmi karaan, waana la manage garay karaa, inay isfahmaana imaanaysa. Laakiin 60% aan wax baranin, 40%-ka wax baratay ma manage garay karaan, waxaan shaki ku jirin. Waa dib u celi marka 91-kii ilaa hadda waxaa soo baxay sanad walba dad ay waxbarashadu ka tegaysa. Dadkaas xaggee aadaayeen? Maxay soo kordhinayeen? Qarankaana wuxuu ku xisaabtamaya waa dadka. Dadka lagu xisaabtamaya waa kuwa aqoonta leh. Haddaadan aqoon lahayn, horumar ma samayn kartid.
Mase waa isku diidana? Horumarka aan ka hadlayna marka muxuu naga jiraa? Inaan dadka wax barno. Bani aadamka markuu u fikira naftiisa waxaa la yidhaha ma wanaagsana. Waxaa laga rabaa inuu u fikiro dadka kale. Halkaan aad joogtiin, nolol fiican aa haysatiin, saasaan leenaha annaga, saasaan aaminsannahay. Waxbarasho fiican aa haysatiin, ilmihiina iskuulla idiin dhigtaan. Dadkii gudaha joogay ma ka fikirteen maalinna? Okay, waa fiicantihiin, waa fiicantihiin, waa fiicantihiin. Wax fiicana ay soo xasuusiseen, wax fiicana ay soo xasuusiseen. Dhaqankaan ku dhaqannaa idiin sheegaa marka. Eedda heblo oo aniga eedaday ah iyo adeer hebel ilmihiisa iyo walaalkay ilmihii agoontiisa, intaasaan wax u dira aniga. Waxa kale waxba igama gelin. Waxaas wax kuma soconayaan, wax ku socona waa fiican yihiin, waa wax fiican, waana soo dhaweynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka dhan inaan ka fikirno. Professor Rafa haddaa arrinta idin sheegaan rabaa wax yar inaan qurxiyo. Horta marka aan lugaynayo oon dadka arkaayay waxay ahayd markii aan cararaayay, yani waxaan rabaa inaan runta idin sheego. Runtii dad wanaagsan oo yani caloosha iga soo riday siday u wanaagsan yihiin, laakiin u baahan in la caawiya aan arkay, maskaxdayda ku harta. Marka waxaan uga qiyaas qaatay kuwa Yeman jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Etoobiya jooga, kuwa meel walba ku dacdaraysan inay sidaas oo kale yihiin yaan uga qiyaas qaatay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad waxuu caawiyaa marka iyaga iscaawiyaan. Ummad isdilaysa, ummad isxaqdaysa, ummadaan nolosha raalli iska ahayn horumar ma gaari karaan. Maalin walba qof Soomaaliya ku imaanayo caraysan wuxuu ku leeyahay waxaanu maxay u dhacayaan, waxaanu maxaa loo sameynaa, waxaanu asbaabay leeyihiin. Asbaabteedu waxa waa inaana midaysnayn. Inaan midownana waxay ku xiran tahay inaan runta abaarno, wada hadalnay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadkeena inaan wax barno ay u baahan tahay. Ingiriiska ilmihiina ilaa waxaan u maleynayaa 16 sano qofku ilaa uu ka gaaro waxbarashadu waa lacag la'aan, soo saas ma? 18 sano, 18 sano. War annaga ma gaarsiin karnaa ilaa 16 sano inaan waxbarasho lacag la'aana siino dadka? Ma gaarsiin karnaa nus ka mid a inaan waxbarasho la'aan, waxbarasho lacag la'aan aan siino? Ma gaarsiin karnaa inaan dhahno agoonta iyo dadka tabarta yaraan lacag ka bixinayna? Gabadhaas hadda lacagta yaboohday tee ahayd gabadhaas, Professor Rufa, gabadhaas lacagteeda hal canug oo agoona wax ku bara ku bilaaba hadda. Allah yubaarik fiik, jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik. Waxqabadka laydin sheegaan intaas waayo. 10 ay bixisay, qof kale 10 bixiyey, boqolaal aan ka saaraynaa. Maxay ahaato iskuulkii berrito annaga waa naga ficnaanaa, shaki igama jiro. Maxaa yeelay qof kugu kaalmeeya soon ku aqoonin Soomaalinimo, yacni noloshaadu badbaadiyey, isbedeloona kugu sameynaya, laakiin annaga naguma jirtaa dabarkaas. Waxaa la joogaa xilligii aan u dhaqaaqi lahayn horumar. Horumarku kama bilowdo 100 tilaabood, wuxuu ka bilowdaa hal tilaab. Tilaabta koowaad waxaan leenahay waa dadkii oo la isu dumo oo wada hadlo, caloosha isu furo, si dhab u wada hadlo, iscafiya. In la wada hadlo waxaan u wadnaa in la heshiiyo. In la wada hadlo waxaan u wadnaa in la iscafiyaan u wadnaa, wax kale uma wadno. Cidna kuma dulminayno, qabiilna uma riixayno, cid gaarana uma jeedno. Waa inaan saas u fahamnaa. Laakiin waxaan u wadnaa dadkii dhibaatadu gaarta aan dul istaagna, dhahna walaalayaal raalli ahaada. Hadda maanta waxaa nala joogaa Generaal Axmed. Qof wax raba inuu yidhaha maa jira? Wax yidhaah maya, ma ii fahmina. Dee todoba uu idin sheegay hadda waa ka aamusteen. Wax sheega ha, waxaa dhan ka bilaaba Axmed. Xalku intaasuu ku jiraa. Walaalkaa u tagto aad tiraa sorry ku jiraa xalku. Ya xool lagaama rabo, wax lagaa rabo ma laha. Wixii mataqaanaa hallaabay waxaa looga dabagaari karo horta in la yidhaha waa ka xumahay. Intaas ma dhihi karnaa? Awooddeeda ma leena? Intaasaa muhiima hadda inaan ku bilaawno, taasaa muhiima. Waxaan aadaynaa caafimaadkii. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ilmaha yaryar oo hadda dhasha iyo haweenka umula ay ugu dhimasho badan yihiin. Dalkan dadkii badbaadi lahay berri waxaa laga yaabaa kuwa dhimanaya inay yihiin. Haddaanan ku dadaalin kuwa yaryarka ah, waxaa imaanaya jiil tacbaanaha imaanaya. Waxaan u baahannaha marka inaan u istaagno waxyaabo yaryar oo aan qaban karno. Yacni islaan umulaysa iyo canug yar oo hadda dhashay, waxaan u malaya ku filanna inaan badbaadino. Wax yar oo u baahan yihiin aan u diyaarino, waa heli karnaa. Mashaakilka la xalinayo 100% inaan xaliso daruuri ma aha. 10% haddaa xalisid, 20%, 30% waa wax weyn. Adduunka waxaa ugu daran inaa meel iska taagnaato aadan waxalinayn. 20kii sanona soo dhaafay, dadna xumaanay sameynaan, dadna wanaagay sameynaan. Aniga waxaan xasuustaa dagaaladii oo socda, dad wanaag ka shaqeynaya iyo kuwa aan la celi karin oo ordaaya, waa soo aragnay. Marka kii xumaanta sameynaya maanta muxuu ka hayaa? Kii wanaagga sameynaya maxaa ka hadlaysan? Wax ka hadlaysan ma jiraan. Qodobka kale, waktigaynu waa bixinaa, xoolana waa naga baxaan, laakiin ma ku baxaan meesha saxda ah, ma ku baxaan. Yacni wax badanoo waktigayna waa dhumaa, wax badanoo xoolahaynagana waa dhumaan. Xoolaheenna aan gelino islaax bayna annaas, islaax bayna annaas. Waktigeena aan gelino islaax bayna annaas. Waxa aad ka shaqaynaysid waa ummadaadii oo dhisanta. Marka Soomaalidu waxay ku mahmahaan, dunya cirbadba waa la aruurshaa, dunya cirbadba waa la aruuriyaa. Qofaad maanta si adoon dareemaynaad wax iska siinaa, beri asoo kuwa abaalguda arkaysa ama Ilaahay hortiisaa ka helaysa. Intaasuba wax dhacaya. Marka waxaan rabnaa mar kale inaan isu abaabulno ummaddeena sidaan u badbaadi lahayn, dariiq saxan aan u qaadan lahayn. Mar kale waxaan rabaa inaan u laabto Soomaaliya xoog isugu imaamaysa. Waxay isugu imaanaysaa caqli, waxay isugu imaanaysaa xikmad, waxay isugu imaanaysaa inay is ogolaato. South Africa mithaal ay noo tahay, waa caddaan iyo madow, waa istaqbaleen, waa nool yihiin. Maanta waxaa waaye dowladda Africa ugu weyn, ugu xooggan. Haddii aysan isaqbali lahayn, markay caddaanka bixiyaan madowga waxay isdili lahaa mid mid, shaki xataa kuma jiro. Laakiin nasiib wanaagooda Mandela heleen. Mandela wuxuu yidhi, "Maya, joojiya, kulligeenna waxaan nahay South Africa, waxaan nahay dad walaalo ah, nation aan wadanaa." Maanta waa ka maaleen, maanta waa ka maaleen. Nimanka la yidhaha Rwanda iyo Burundi dagaalla sokeeya waa galeen, laakiin waa ka kabteen, waa ka baxeen. Maxaa yeele ummaddii isku meel u socda, heshiiskay rabaan, wadahadalkay rabaan, dowladnimaday rabaan. Maxaa nagu dhaca annaga Soomaalidu marka la faaninaayo? Ilaa mararka qaar in la faanina waa muhiim. Dadku waa leeyihin, yacni ummad waqti dheer soo jirtay, caqli badan, firfircoon. Waa arkayseen maayarka siduu adee ammaanaya. Hadda ma u malaynayo qolo kale inuu saas u ammaanayo. Quality-ga waa jiraa, laakiin intuu ku jihaysan, wuxuu ku jihaysan yahay meel kale ku jihaysan yahay. Marka aniga waxaan dhihi lahay, 10 sano ma badan tahay? 10 sano haddaan waxaan ka shaqeyno, 10 sano maxay idinla tahay? 10 sano haddii Ilaahna gaarsiiyo, 10 sano xoogga saarana, kadib Soomaali kale loo heli doonaa. Marka qorshe 10 sano aan samayno, aan dhahno dib u heshiisiintiina waa ku dhamaystirna 10-ka sano, waxbarashadii waxaan ku gaarsiinaynaa, maxay ahaato, 100% dad waxbartay, caafimaadkiina sidoo kale. Kadib qofkii sii wadaaya qof kale waa ileen marka wax dhacaan waa in loo istaagaa, si dhaba loogu istaagaa, si dhaba in loogu istaagay u baahanta. Marka waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dad badan oo kasoo qayb qaata hawshan oo maanta aysan u suura gelin inay joogaan, dadaal badanna soo geliyey. Yaan rabaa inaan u mahad celiyo waan idhaha waa mahadsantihiin, ajirkiinana Ilaah agtiisaa ku leedihiin. Waxaan rabaa inaysan naqanin arrintan waa la sheegay waana laga kala tegay, inay bilaabato hawshan sidii loo fuli lahay. Waxaan rabaa inaan sheego hawshaanu siyaasad maaha, waa arrimo bulsho. Waxaan rabnaa dadkaas ka shaqeeya, dadkaas ka shaqeynaya waa dad professional ah, inay shaqadooda wataan, annagana aan ku caawino wixii aan ku caawin karno, lana toosino, lana toosino. Maxaa yeelay siyaasaddu waa weel yar, isagaa waxuu ka samaysan yahay dhibaato iyo mashaakil. Ma rabna waxa inay dhex galaan. Waxaan rabnaa waxaan inay siyaasad ka fogaadaan inta ay ka fogaa karaan. Hadhow qofka siyaasiga waa ka faa'iidaysan karaa dalka. Dadkaaga haddii lagu heshiisiiyo, maxaa ka hadlaysan? Wax ka hadlaysan lama arko. Haddii caafimaad laga shaqeeyo, haddii laga shaqeeyo waxbarasho, kulliba waa fiican yihiin. Mararka qaar Soomaalidu commentigeedu waa badan yahay. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "War ninkan shala madaxweyne u ahay, maanta waxaa muxuu uga shaqeynaa? Danow ka leeyahay." Waa suuragal inay dhahaan. Danta aan kale aniga ummadda Soomaalida inay heshiiso waaye, inay dhibaatada ka baxda waaye. Laakiin haddaa sida kale u dhigtid, bal ka warrama laba qof oo siyaasiyiin ah oo midna oo rabo dadka inuu heshiisiiyo, waxna bartaan, caafimaadna helaan, midna uu leeyahay, "Maya, wax iga gala male, aniga kursi inay helaan rabaa bis." Isku mid maaha. Marka xataa haddaan dan leeyahay, xataa haddii aan dan leeyahay waa lahaa karaa. Haddii aan dan leeyahay, jid fiican haystaa aniga ya. Cala alcumuum, Aniga waxaa go'aansaday waqtigayga inaan ku bixiyo arrimaha samafalka inta aan kari karo. Falilaahi alxamdu, caawa meeshaanu soo gaaray, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Naftaydu ma rumaysna inuu meeshaan soo gaaray, yani wixii shala fikir ahay maanta inay meeshaan soo gaareen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waay. Waxa aan sugnaa waxa waaye dalkii oo la tago oo shaqadii laga qabto. Qof kastoo dareen ku jira waxaan leenahay dareenyo ku gelin, hawl Soomaaliyeed waaye, lagaama laha, soo dhex fadhiiso, waxaa ku kordhi karta ku kordhi. Qofkii isle lacagaa lala dhuumo doonaa ma jirto, lacag lala dhuumanaa ma jirto, malaayiina lasoo maamulay, waxna kama hayna kamana qaadana. Falilah alxamdu, waana ku qanacsana, Ilahay mahadiis waaye. Rag professionalna shaqada waa u dhibno, nidaamkeeda waa aqri doontiin kolley oo dhaqaalaha aad u adag yahay. Marka qof walba ku dadaal inaad qayb ka naqatid adduunka intaad joogtaa macno leedahay, waxaa macno ku samaynaysid ummadaada waxaa u qabatid waay. Marka taariikhda laga hadlaya waxaa laga hadlaa dad fiicnaay oo wanaag sameeyey. Maantaan joognaa annaga, berrina taariikhdan ka midna. Waxaan berri waxaan maanta samaynaana berri taariikhda ku gelaynaa. Marka wax fiican aan taariikhda ku galno, ummadeennana sumcad xumada iyo sharaf darrada iyo dhibaatada ay ku jirto waa ka badbaadi karnaa. Aan dadaalno, aan ka saarno. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madalkeeni, madadkeeni, danaheeni, dowladdeeni, damiirkeeni mee dabka dhiga. Nabadoona doona dabka dhiga, wadanteeni nabadoona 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 dabka dhiga.
Iska dhiga, naga dhiga, wada dhiga.
Waa dareene dabka dhiga, doonima iska daayo dabka dhiga. Waa dareene dabka dhiga, doonima iska daayo dabka dhiga.
Dowladdeeni damiirkeeni mee dabka dhiga. Dayare madalkeeni, madadkeeni, danaheeni, dowladdeeni, damiirkeeni mee dabka dhiga. Nabadoona doona dabka dhiga, wadankeeni nabadoona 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 dabka dhiga. Dayare dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga.